Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan saaxiibada Soomaaliyeed meel kastoo aad joogtaan iyo si kastoo aad daawanaysa, xilli wanaagsan. Waa yahay, barnaamijkani barnaamij taariikh ah weeyaan, waana jawaabta su'aal ay i weydiiyeen dad dhallinyaro ah. Ayaan dhoweyd markaan tegey Nairobi ayaa waxaa casuumay dhalinyaro wadata magaca dhalinyarada beelaha Hawiye Organisation. Waxaa u samaysan dhalinyarada beelaha Hawiye ah. Dhalinyarada wada qadaynay, kabacdina waxaan soo kala qorannay taleefanada. Dib bay iila soo xiriireen, waxayna isoo weydiiyeen su'aal ahayd: "Niyahow, waan isqabanaye, waa kuma curadka beesha Hawiye, Karanle mase Gugundhabe?" Dabcan waxaa weeye, adiga daawanaya laftirkaaga waxaa laga yaabaa inaad la yaabto in maanta la comment gareeyo curadka beesha Hawiye, sababtoo ah reer baa u taqaan. Laakiin waxaa weeye, waddanka Netherland anigaan ku noola waxay dhahaan "Vragen kost niks." Su'aashu waxba ma joogto, su'aal waa la isweydiiyaa, jawaab unbay leedahay. Waaya, waxaan marka rabaa insha Allahu tacaala jawaab taariikhaysan inaan ka bixiyo oo wadata qisooyin cajiib ah. Waaya, 1991-dii ayaa waxaa kulan isugu yimid beesha Hawiye magaalada Muqdisho, maadaama uu geeriyooday guddoomiyihii ururka USC, ahaana aas-aasihii ururka, Cali Maxamed Cosoble Cali Wariile. Dabcan waxaan jeclaha in guddoomiye ku meel gaara markaas meesha uu joogay, laakiin guddoomiye rasmi in la doortaa la rabay. Kulanaa la isugu yimiday. Kulankii markii Hawiye isugu yimid ayaa sida caadadu ahayd waxaa la yidhi: "Karanlow, shirka noo fura." Sababtoo Hawiye markuu meel isugu yimaado, shir guddoonka Karanlaa fadhiista, shirkana fura, dadkana warka u qaybiya, maadaama uu yahay curadkii beesha oo sidaas qorshuhu ahaan jira weligii. "Karanlow, kulanka noo fura" markii la yidhi ayaa nin oday ah meel geesa ka istaagay, mikrofonka ayuuna qabsaday, wuxuuna yidhi: "Waxaan rabaa, Hawiyow, maanta maadaamaan halkaan ku dhannahay, khalad muddo dheer soo jiray inaan saxno." Haye, wuxuu yidhi: "Arrinkaas lagu dhawaaqay ee ah muxuu ahaytoy curadka Hawiye ayaanu dood ka qabnaa. Sida saxda ah curadka Hawiye, wuxuu yidhi, waa Gugundhaba Hawiye. Nimankaa Karanlana kursigaas way boobeen. Marka waxaanu doonaynaa maanta khaladkaas kumanaanka sano lagu soo socday in la soco." Intaas markuu yidhi ayuu fadhiistay. Nin odaya oo kamid a odayaasha dhaqanka, kamid ahaa odayaashii dhaqanka beesha Mursade, hadda wuu geeriyooday, Allah naxariistee, oo la dhihi jiray Nuurshiine ayaa yidhi: "Ma u jawaabi kara?" Markaasaa la yidhi: "Haa." Nuurshiine waa muxuu ahatay Mursade Hilibi Maxamed, curadka Mursada waay. Waxa markaas laga hadlaya waa Karanle, oo haddii Karanlaha kale jooga, Karanlaha kale anaga naga weyn, laakiin haddii meesha waxaa joogaa Mursade keliya ay yihiin, nimankaas Hilibi Maxamed ayaa haddana waxay sii yihiin curadka beesha Mursade. Iyaga ayaa markaasi wixii curadnimo looga baahda noo qaabilsan. Nuur marka waxaa la yidhi: "Waa yahay, ka jawaab." Mikrofku qabsaday, wuxuu yidhi: "Walaalkaas Gugundhabe ee meesha ka hadlay, hadalkaas uu sheegay hadal uu qofkii ugu horreeyey ee yidhi yahay maaha. Yacni doodaas qofkii ugu horreeyey oo keena ma ahane, waxay doodani dhacday oo Gugundhabe Hawiyaha uu ku abtirsado keenay," buu yidhi, "odaygii Hawiye oo nool, Hawiye Irir Samaalo oo nool ayaaba isla doodan waxaa keena," yidhi, "Gugundhabe." Say ku dhacda wey? Wuxuu yidhi Hawiye ninka la yidhaahdo gabadhii ugu horreysay oo guursada waxay ahaday Gugundhabe Hawiye hooyadiis. Muddo 2 sana ayuu qabay, wax carruurana may dhalin. 2 sana markuu gabadhii qabo, carruurna aysan lahayn, ayuu wuxuu guursada Karanle hooyadii. Soomaalida waa taqaanaano, gabar haddaad guursato toddobadaba markaad ka baxdan qaar baa kule uurma leedahay. Bil markaad joogtaan su-aashu way sii badanaysaa. Bil iyo laba iyo saddex iyo afar iyo markaad joogtaan waaba war maxaa jira, maxaa qaldan, maadigaa xanuunsan mase iyada baaba la bilaabaya haddaadba nus sanad gaartaan. Waxaa weeye odagii marka 2 sana markuu qabay gabadhin waxu dhali weyso, wuxuu guursaday buu yiri Karanle hooyadii. Toddobaday ka qaaday, uur bay yeelatay. Uurkii markay yeelatay, waxaa weeye 5 bilood markii uurkaasu yahay ee calooshu soo baxday ayaa waxaa aragtay wuri gabadhii hore oo ah gabadha dhali doonta Gugundhabe.
Way ka naxday buu yidhi, iyaduna uur bay qaaday. Waa iska caada Soomaali, Soomaalida way tidhaahdaa, laakiin dee mooga deeto Ilaahay bariday oo waxay tiri, "Ilaahu saad uurka gabadhaas saana iisii." Laakiin isagu hadalka saasuu dhigay. Wuxuu yidhi iyaduna uur bay qaaday. Uurkeedii markuu marayo gabadha Gugundhabe hooyadiisa 4 bilood ayay dhashay buu yidhi, gabadha kale la dhashay. 5 bilood markuu kale la Hawiye jirana waxaa dhashay iyaduna gabadha Gugundhabe dhashay, wiilka Gugundhabe la yidhahdaa dhashay buu yidhi. Labadii wiil oo 5 bilood kala weyn oo kalena 5 bilood weyn yahay ayay wada koreen. Gaashaanqaad markay noqdeen 15 sano ay soo gaareen ayaa waxaa dood maalin keenay yuu yidhi Gugundhabe, oo wuxuu yidhi, "Aabe, Karanle anigaa ka curadsan." Oo saad uga curadsan tahay? Wuxuu dhahay yuu yidhi, udub la taago, udubku waa dee kan aqalka laga dhisa moogta, aqal Hawiye iska dheh, kan hooyadaya u horreeyey, marka waan ka udub horreeyaaye. Wuxuu yidhi saasaan curadku ah, maadaama qoysku ugu horreeyey muxuu ahatay Hawiye irir yeesho ay hooyaday ahayd, waxaa weeye sidaasaan curadnimada ku qaadaya. Karanlana wuxuu yidhi, "Warniyow, udubkii waxaad ka hadlaysaa annagu ma naqaane, adduunka labadeenna yaa kusoo horreeyey?" Wiilka ugu horreeye Karanle kor u qaaday yidhaahdo muxuu ahay tay waa wiilkeygiiyo dhunkado anigu ahaa. Odaygii marka wuxuu yidhi si runtii cilmi iyo aqoonu ku jirto ayuu labadii wiil ku kala saaray. Wuxuu yidhi, maalinka Jimcaha iimaada waan kala saaraya. Dhiilow caana ku shubay. Dhiisha markuu caanaha ku shubay ayuu yidhi, dhiishaas caanaha ninkii ka caba, labadiinaan wiil, dhiishaas caanaha ninkii ka caba ayaa ah curadka. Waaya Gugundhabe waxbaa ka maqane, isagaa soo booday. Wuxuu aabba anigaa bilaabay. Hayaa layidhi, socod. Wuu orday, dhiishii ayuu haruubka inuu ka qaado damcay. Qaabkaana loo furaa, intay saas kor uga qabtaanay jagsiiyaan dadka reer miyiga, wayba furmi weydaba, dabalku ka qaadi waaye. Markuu ku daalay ee isiri amaad dhagax doonatay, yiri, adugu dhiishayga jibi ee ka soo tag, amaad gacantaada ku furi kartaa? Maya, isaga soo tag. Haye Karanle, orod tag. Tartiibuu jag siiyey yiri, caaniyuu kacabay u kala furantay. Wuxuu yidhi, haye, ma dacwaad qabtaa Gugundhabe? Wuxuu dhahay yuri, maya, Ilaahay baabana kala saaray oo dhiishii baaba la amray inaysan furmin, haddana waa kaa sida fudud ku furtay. Waxaa weeye ninkaa walaalkaya waa iga weyn yahay. Wuxuu yidhi marka sidaas ayuu ku kala saaray odaygii Hawiye labadaas wiil ee Gugundhabe iyo Karanle. Maanta sheekada Nuurshinaa wata, maantana waxaan ku kala baxaynaa yuri, maadaama dhiisha annaan hay, ninkaas Gugundhabe ee hadlay ee sheegtay curadka Hawiye inuu yahay, makrofankaas inta tago ergada Hawiyaha ka salaamu oo ha yidhaahdo, "Ergadii Hawiyaay, cuqaashiyey, waan idin salaamay, shirkuna wuu nuu furaya." Ninka Gugundhabe wuu soo istaagay. Waa qiso dhacdoo dadka ka qayb gala joogaan. Makrofonkii uu afuufo, waaba dhawaaqi waayaba ma leh. Makrofonkuu dhaqaaqi waayey, uu dhawaaqi waayey, uu ku daalay buu aayar isaga tegey. Nuurshinaa soo istaagay. "Cuqaasha Hawiyey, waa idin salaamay," ayuu yiri. Mikrofonka si toos ahaa loo maqlay. Markaasaa sacabku wuxuu isqabsaday geeska gees. Halkaasna mar labaad ayaa lagu kala baxay. Waxaa weeye marka walaalaheena Gugundhabe waxaan leeyahay, nimanya, horta curadnimada waxba laguma helo. Waagii hore qiimay lahayd oo wiilasha xataa kuwa mantaanaha ah ee caloosha ku wada jira ayaa waxaa lagu kala saari jiray kan soo hormara. Tusaale yaraan idin siiyo. Anigu waxaan ahay Mursade, waxaan kahay Sabti, waxaan kahay niman leeyahay Majabe Sabti. Majabe Sabti waa labo, Idinla Majabe iyo Abakar Majabe, mantaano weeyaan. Adinle dadka qaar Ayaansamay dhahan, laakiin Ayaansame waa shan beeloodii markii gubcadda uusan ku jirin ayaa Ayaansame la yidhaha. Afarta kale Habar Idila saxa, laakiin Habar Idila marka Idinla Majabe iyo Abakar Majabe wada dhashay. Waxaa la yiri markay maamadii foolatay waxaa lug la soo baxay Adinli, sababta magaca loogu bixiyey weeyaan, lugaa soo hormartay. Waxay dhaheen marka inay mantaana dadka hore xataa iyagoon muxuu ahatay qalabkan haysan way ogaayeen gabadha mantaanaha calooshii ku wada. Marka waxaa la yidhi, war waa mantaane, ha la calaameeyo sidiisa berri corodnimada isugu qabsano. Adinkaa waxaa loogu xiray dun, ninkii sooma wada bixin moogta. Haddana waxaa weeye lugtii la noqday. Lugtii markuu la noqday baa madax soo baxay. Haddana madaxaa soo baxay isagiyaa la moodaya, ma aha cunugii isrogay moodaya ma noqone, wuxuu noqday Abakar.
Abakaraa soo horbaxay. Lugtiyaa la eegay, waxaa la yidhi, waryaa, waa kii kale kii maxuu ahay lugta daayla soo baxa, wuu gadaal buu jiraa. Hadhow dambuu haddana dhashay isna, duntiyaa lagu arkay. Waxaa la yidhi marka maadaama lugtiisu adduunka hor aragtay, isaga ayaa curada. Hadda waxaa weeye Habar Dille iyo Abakar markay meel isugu yimaadeen, Habar Dilaa ducada iska leho, curadaho lugtaas la soo hormartay. Hadda adduunyadana annagaa ugu soo horreyno neefta qaadanay moogta, lugtaa lagu qiimeeyey. Waxaa weeye waagi hore marka curadnimada qiimahaas lahayd, qiimo ayay u yeeli jireen. Waxaana isleeyahay waa meesha shareecada Islaamka iyo iska waafaqsan yihiin dhaqanka Soomaaliyeedo. Akhul kabiiri kal abbi, xadiis laftigiisuna uu ahay aan u malaynayo, ayaa laga wariyey Nabi Maxamed sala Allahu alayhi wasalam. Yacni walaalka weyn, walaalka weyn waa booska bimansilati al ab ayuu ku jiraa, booska aabbaho kale ku jiraa, sababtoo ah waalidku wiilka weyn bay la dardaarmaan, odayaasha siiba marka ay toodii waa dhowdahay isdhahaan. Laakiin maanta curadnimadu qiimo ma laha, annaga xaqeenaa nala ku duudsiiya. Mursade baarlamaanka Soomaaliya, golaha shacabka, 7 xubnood buu ku leeyahay. Halkaas waxaana dhigay ee muxuu ahay tay Gorgaata Hawiyana 30 xubnood ku dhowaad ay u leeyihiin curadnimada weeya, sababtoo ah meesha markii laisugu yimaado waxaana yidhaha balada ku fursadoo qaybiya Imbagaati. Waxaa weeye waana laku gaaday Carto, waana laku gaaday, sababtoo waxaa leeyahay qaybiyaa qad ama qaluulay, inuu wax badsado qofkii wax qaybiyey iyo inuu qado waxba kama dhexeeya. Qatooyadaan qaadanaa marka kan u tuur, kan u tuur. Xubnihii marka hore annaga na soo gaaray ayaan hadba qolo shirka ka baxda waxaa weeyaan ku sasabaynay oon lahayn bal kan labaan kugu daray, mid qaata, mid qaata, ilaa halkaasaan soo istaagno. Marka dhib waxaan ahayn kuma qabno, meesha dheefo ma taalle. Ilma adeeryaalo, murankan joojiya. Haddii qolo kala dabada idinka riixaysana, dee corodnimadii naga codsado, waxaa dhahdeen, walaalayaalow, muxuu ahay tay nagu wareejiya, bal aynu maaragtay ka war jirinne. Inkastoo wax loo dhasha ay taho aysan ahayn wax la wareejin karo, sababtoo ah madaxweynaha waa la doortaa, muxuu ahay tay ra-iisul wasaaraha waa la magacaabaa, laakiin curadnimadu wax saas lagu samayn kara ma oo waa wax kala horrayn ah. Ilaahay dadkuu kala hormariyey, anagu ma kala daba marin karno. Haddii anigu aan adduunka kaa hor imaday, dee gadaashaada ma mari karo, taas ma dooran karo. Ninka iga weyn oo maanta muxuu ahay tay daad iga weyn ah, adaa iga yar, qaado ma oran karo. Waxa weeye marka wax kastoo ku jiraba waxa weeye arrinka saxdiisu saas waaye, laakiin wax aan ku qabno oo muxuu ahay tay aan dhibaato ahayn ma jirto. Waxaan jeclahay dhalinyadii beelaha Hawiye ee su-aasha isoo weydiiyana inay si waadaxa u arkeen. Ummadda Soomaaliyeedna dabcan iyaduna waa iska history ay markaasi daawan doonto. Hada wabilahi tawfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.